Haweeney yahay ama gabar yahay, haddii lagu qabo ama aad sheeko xiriir iyo guurkaadu soo dhow yahay aad ku jirtid, qodobadani laasiman waa in aad sii qaadataa, waayo noloshaada dambey badbaadinaysaa. Waa sida looga dhigo ninka kaasii jeestay ama ninka iska kaa jaahil yeelaya, sida looga dhigo wayo inuu kuu xiiso in badan oo uu ku soo waco, kula soo xiriiro adoon ka dalban, maalinkuu kugu cusbaa oo kale ayaad oga dhigaysaa. Qodobada kan fuli biidni illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, bahdan qiimaha badane ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allaha muraadkiina sahlo. Waxaa kusoo dhowaataan cashar cajiibkiisa wata, miisaankiisana leh. Waxaan dhihi karaa casharkani wuxuu khaas u yahay dumar, mid dhibaataysan iyo mid faraxsanba, waayo waxaa laga yaabaa waxyaalaan ka warramayo maalin un inaad la kulantid xalkeeda. Marka waa ina horey usii qaadataa oo kuu diyaar yahay. Haddii rag ay daawanayaan ay nala dhammaysanayaan, waa soo dhaweynaynaa si caqligoodu uu u kobco, dulmiga iyo xadgudubkana iskaga dhaafaan. Gabar yahay, haweeney yahay ka sheeganaysa nin ay isu shukaansadaan oo ay isla socdaan inuu xoogaa yara isbedelayoo uu xoogaa iska jaahil yeelaya ayada, oo xoogaa ay dareemayso inuu sii jeedo kadib markuu badda jacaylka iyo badda rabitaanka u dhex fariisiiyey, iyo haweeney kastoo ninka qaba ka dareentay dayacaad iyo daryeel xumo iyo sii jeed iyo inuu xoogaa isku dayayo inuu bahdilo, ama haddii Alla kuu run yahay uusan xiiso badanba u hayn ay ka dareento, baa casharkaani khuseeya insha Allahu tacaala. Marka hore waxaad ogaataa, haweeney yahay, raggu ama ninku wuxuu la mid yahay sida qof ugaarsanaya ama malay dabanaya, kalluumaysato oo kale buu la mid yahay, oo bannaankaa u baxay oo shabakadiisa wuxuu soo hela soo gashada kadibna cuna. Ninku noocaas ayuu horta u dhigan yahay. Horta waa inaad fahamtaa biology ahaan ninku noocuu yahay, la tacaamulkiisa waad fahmaysaa. Marka inaada xumayn adigu waa macquul, asna uu xumayn, laakiin tacaamulkii qof walba qofka kale noocyadu uu yahay uu ku fahmi lahaa ayuusan hayn. Ilaahayna wada fahansiiye. Saa darteed waxaan rabaa inaan taa kuu sheego, saa u fahan. Marka catawga iyo canaanta naftaada ugu yaraan canaanaysa ama asagaad canaanaysa ama noloshaad canaanaysid, iyo isku buuqa iyo tala raadin, yaa tala ku siiya, xaggeed aadaa, iyo karkan iyo stresskan iyo hurdala-aantan iyo nafsiyan aad usii baaba'aysid, intaad iska daysid waxaasoo dhan baabi'isid. Bilaahi calayk, casharkan u tafaruq. Waxaana kugula talinayaa hal mar iyo laba jeer mehe, 10 jeer dhegeyso, soo ceesho, walaalaha kalena la wadaag, sii share garee oo like-tana kala iloobay. Allah ku barakeeya noloshaadana, Ilaahay like ha kuu dhehe. Sidee ninka uga dhigi kartaa inuu kuu xiiso in badanna uu kula soo xiriiro, uu kuu daryeelo adoon ka dalban, xaaladiisii romantiga iyo waayihii barisamaadkii saa isku ahaydeenna ugu soo noqdaa? Wayo mowduuceen qodobadaanan ka hadlayana markaas qodob qodob u qoro insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horeysa, ninku nooca markuu noqdo waxaa lagala hadlaa mowduucyadu jecel yahay. Mowduuc uusa jeclayn, mowduuc xoogaa inuu ka didayaa aad aragtid, ka jooji. Xal baa la rabaa iyo wanaag iyo in adigu qiimahaada ceshatid, qof dartiina caafimaad darra aysan kuugu dhicin oo laabjeex iyo gaas iyo dhiikar uusan kuugu dhicin baa rabaa. Adiga unba aad isbadbaadinaya, maaha asaga waxaad u danaynaysa, adiga isbadbaadinaya. Dalladaa ku badbaadi lahayd baad taaganaysaa insha Allahu tacaala. Mowduuca uu jecel yahay ee markaas as leedahay allela mowduuc in lagala sheekaysto uu jecel yahay, kala sheekaysto, sheekada ku badi. Waxa uu jeclay in lagala hadlana iska jaahil yeelo, ka tillaabso. Nuqdadan waxaad ka fahmaysaa siduu iskaga kaa jaahil yeelay, iskaga jaahil yeel adna oo sidiisoo kale noqo way. Macnaha qof aan dhib haysan oo balaba ka qasnayn oo guryihiisu u taagtaagan yihiin, shaatigu u feeraysay, sidaasoo kale adna noqo. Qof aan mashaakil haysano soo saa uma dhaqmayo, inays waxba jirin soo uma dhaqmay, saasoo kale noqo weye. Markaan kaala hadlayo mowduucyada uu jecel yahay kala hadal markaan ku leeyahay. Qodobkaasi waa fahantay. Qodobka kale aad raba inaad ogaatid, xaaladaasi markuu ninku ku sugan yahay wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahdo taxsiilul xaasil, yacni waxaad rabtay waad haysataaye maxaa kaa maqan buu aaminsan yahay. Yacni ninku markuu haweeneyda shukaansanayo uu jacaylkii iyo shabakadii soo geliyo, wuxuu aaminsan yahay waxaad rabtay waad haysataa, markaan awood sheegadkii iyo cayrintii iyo raadintii iyo daba orodkii waa kaa dhammaaday, naso marka seexo. Hadduu guursado sidoo kale, marka wuxuu kaa aaminsan yahay inaad tahay Waxa gacanta asaga ugu jira inaad tahay, macnaha taxsiilul xaasil, wixii uu rabay inuu haysto. See marka sidii hore oo ah inuu kugu cusub yahay, inuu weli kuu baahan yahay, inuu weli kaa dhargin, inuu weli kuu ooman yahay, inuusan kaa sii jeesan ugu abuuri kartaa way markaas. Leanna xaaladda markuu ku sugan yahay wuxuu aaminsan yahay wuxuu rabay horta waaba haystaaba. See ugu abuuri kartaa? Si fiican u dhegeyso qodobkaas iyo kuwa ka dambeeyaba. Awalan, waxaa markaasi ku dhaqaaqaysa waxa weeye, sidaan uu iskaga kaa jaahilyeelayo oo kaaga sii jeedo, waxaad ka soo qaadaa wanaag, positive naftaada inuu yahay, yacni fursad iyo jaanis naftaada u sugnaaday inay arrintu tahay ka dhigo. Macnaha halkan waxaad yacni ka baxdayba xeradii stresska, soo ma aragti? Naftaada fursad u sugnaatay, fursad ay heshay naftaadu inuu iska kaa jaahil yeelo ninkaada ama xabiibkaada, inuu iska kaa jaahil yeelo, naftaada fursad ay heshay ka soo qaad. Maxaa samaynaysaa? Fursaddu waa maxay? Waxaad horumarinaysaa daatadaada, kalsoonidaada iyo maaragtay noloshaada horumarinaysaa. Yacni daatadaada horumari, noloshaada la mucaamil qaab wanaagsan oo horumarsan. Meeshaad joogtid aad kasii horumaraysid oo meel wanaagsan aad kasii gaaraysid, fursad ah sidaa inaad ku helisid kasoo qaad. Markaasi awalkiisi aad ku celinaysaa maalintaas baranayseen, maalintuu kuu xiisayay, maalintii aad yacni uu ku awood sheeganayo uu lahaa alleelaha tan shabakada soo geli, tan guurso, tan hel. Maalintaa uu sidaa lahaa buu haddana dib ugu noqonaya, dib buu kugu soo laabanaya insha Allahu tacaala. Daryeelkiisana aad ku helaysaa insha Allah. Midda kale ee la rabo in aad samayso waxa weeye, naftaada dhexdeeda waxaad ku siyaadisaa kalsoonidaada. Kalsooni ku siyaadi naftaada. Hadhihi, haisdhihin bahdil baa tahay, adiga dhansaanaa tahay, nasiib malida hadhihin. Kalsoonida naftaada gudahaada ku siyaadi oo aamin haweeneyda caalamka ugu fadliga badan, ugu horumarka wanaagsan, ugu qiimaha badan inaad tahay. Dhammaantiin hadda waxaad soo qortaan inaad tirahdeen anigu waxaan ahay haweeneyda dunida ugu qiimaha badan. Kalsooni naftaada dhisa. Anigu waxaan comment ku qor, anigu waxaan ahay haweeneyda adduunka ugu maba aaminsani haweeneyda ka qiimo badan tahay. Taasaad ka ambaqaadaysaa oo naftaada iyo noloshaada dhisaysaa, adoon afka keliya ku kaaftoomin, laakiin ficil iyo nolol baraara ah raacsiinaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabnaa oo qodobkan waa khaladka ugu weyn markay xaaladan dumarka haweeneydu qabsato ay ku dhacdo, waxa weeye inay xasuusato wixii hore, waaguu wanaagsanaa, waaguu romantiga, waaguu ubaxu keeni jiray, waaguu dahabku gedi jiray, waaguu jecel, waaguu dhihi jiray adiga laanta abaar wey, adiga saan wey, waagii barashada arooska ka hor, toddobadii afartankii bilihii ugu horreeyey, markii ilmo ugu horreeyey dhalay, noloshii quruxsaneed ee hore ee bilowga markii laysku cusbaa, yacni lagu sugnaa bay xasuusanaysaa haweeneyda. Markaasaa kulaylku ku badanaya. No, taana jooji. Wixii hore ha xusuusan. Xaaladda markay ku qabsato, wixii quruxda hore ha xusuusan, laanna dhib baa kugu siyaadaya. Taa way tagtay oo waa la qaatay, waqtigeedii bayna ahayd. Hadda waqti kalea la joogaa, la tacaamul adoo faraxsan oo dhib isku siyaaday. Nolosha hal mar baad nooshahay, qof dartii ha u dhibaatoon, hurda ha u seegin, ha u ooyin. Adigu maaragtay noloshaada ka farxi, isu shukaanso, adigu isxodxodo, adigu iska hel. Marka adigu noocaad noqotid, isagoo habhable aad arki doona insha Allahu tacaala. Qodobka kale ee aan rabnay inaan soo qaadano waxa weeye, waxaad noqotaa saaxiib wanaagsan, rafiiq wanaagsan asaga u noqo. Raggu inay haweeneyda saaxiib ka dhigtaan, yani haweeneyda xaaskiisa inuu ninku saaxiib ka dhigto waa adag tahay, laakiin yaa keeni kara? Ayadaa keeni karta. Habdhaqankeeda iyo furfurnaanteeda keeni kara inuu saaxiib ka dhigto. Jilbaha markay dhulka ugu dhufataa, asaga saaxiib buu ka dhiganaya markaas. Marka ayada wanaageeda, ayada qiimaheeda ayaa saaxiib inuu ka dhigta keenaya, iyadoo horey u adkay inuu saaxiib ka dhigta, laakiin iyadaa jilcinaysa, ayadaa lisaysa oo dhulka jilbaha ku dhufsanaysa. Marka saaxiib wanaagsan u noqo. Markaas dee uu kuusoo sheegay, marka inuu wax laga yaaba ku raali geliyo, inuu ku cududaarto, inuu xalaa imaadaan baa laga yaaba. Marka nolosha qurxi. Haddaad guursanna weli, haddaad guursan rabtid, saaxiib ka dhigo. Haddii aad guursato oo hawshu ay weli adag tahay, qallafsan tahay, oo saaxiib ka dhigo, bedel nolosha, macnaha qof kale iska dhig, rinji kale insha Allahu tacaala. Marka waxaa imaanaysa naftaada inaad charge garaysid, naftaada bateri fiican inaad gelisid, oo maasha Allah taleefon hadda la sameeyo cusub ama lasoo gada inaad noqotay oo kale. Tusaale, taleefon lama midaheedi waa ka qiimo badan tahay oo la ogyahay. Yacni mithaalka wuxuu ku caddaadaan, mithaalan lama mucaarado, sidaasa qaacidada bulshadu ay leedahay. Qodobka kale oo iyadana dumarku ay ku dhacaan, qoysaska burbura iyo dadka isnaca ee marka hore isjeclaa keena, waa qodobkan u fiirsada. Ninka waxaad siisaa masaaxadiisa u khaaska, xorriyadiisa sii. Wallaahi haweeney yahay, qofku si kastoo kuu jecel yahay xorriyadiisa kaama jecla. Qofka ninku Si kastuu kuu jecel yahay, xorriyaddiisa kaama jecla. Xorriyaddiisa in ka badan kuma jeclaanayo ninku, si kastoo aad u wanaagsan tahay iyo si kastuu kuu jecel yahay. Mar walba xorriyadduu ninku aaminsan yahay. Xorriyaddiisa markaa ha dooxin, masaaxadiisa ha jibaaxin, ha dhexgelin. Yacni saaxiibadiis shaquu leeyahay, ballamuu leeyahay, dad buu la kulmayaa, arrimuu kala dabarayaa, qaraabuu leeyahay, tol baa soo raadsanaya, howlaha jira, waxbuu kala dabarayaa, waxbaa lagu soo qorayaa, waxbuu kala waxaynayaa. Xisaab ha ugu dhaqaaqin, noloshiisa khaaska ha gelin. Waa iga talo. Haddaad nolol qurux badan rabtid, wa ilaa soo maahan wii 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 baad ugu jiri. Wallaahi waa iga talo. Noloshiisa khaaska u dah, xorriyaddiisa u dah. Xorriyadda kaama jeclaanaya si kastoo marka hore kuu jeclaa. Xorriyaddiisa khaaska u dhaaf. Macnaha xaggee ka timid, xaggee u socotaa, saan waay, yaa la hadle, macnaha kontaroolka iska dhaaf. Macnaha qof kalsoon iska dhig, ilaana qofka noocaa samaynaysa kuma kalsoona. Wuxuu aaminsan yahay qofka noocaasa qof ka fiican inuu jiro oo qofkaan arki karo. Yacni naaga iga fiican baa jirta ay dhahaysaa, way aaminsan tahay. Iyadu toos uma dhahayso, laakiin dhaqankaadan iyo maaragtay xorriyaddiisa inaad jibaaxday wuxuu ka turjumaya inaad leedahay haweeney iga karaamo badan, haweeney iga karti badan, haweeney iga qurux badan, haweeney iga wanaagsan baa jirta. Markayuusan arkina control buu dhaqankaan gudbinaya ninku. Marka wax kastoo ogow laysku dayo in la cadibo, wuu kaa fakanaa, wuu ku karaahaysanaya. Jacaylkuna in yar in yar ayuu ugu yaraanaya. Si kastoo marka hore ku jeclaa, waanu ku nacaya xaqiiqatan. Wax kastoo idinka dhexeeya wanaag. Marka xorriyaddiisa iyo khaasnimadiisa u dah. Taasi waa talo iyadana oo muhiima oo dumarku inta badan ay ku dhacaan, dhibaatadana keena. Waxaa kaloo aan rabnaa inaanu muujinno oo aan rabaa inaan kuu sheego, ha kala hadlin wax horoo tegay, arrimihii horreeye ha kala hadlin. Haddaa rabto wax inaad kala niqaashtay, waa isku fiicnayd oo kale, waa hadal uu ku dhahay, waa wax horoo tegay ha kala hadlin, leanna noloshaanaa rabtaa inaad hadda cusboonaysiistado bilow ka dhigtid. Wax hore haddaad ka sheekaysid, nolol duuga ayaa ka sheekaynaysa oo rabtaa inaad abuurtid, taana ma jeclaanay. Marka wixii horena ha kala sheekaysan, taasna waa muhiim. Midda kale, waxa uu isagu kaa rabo in yar gaagaabis. Horeyna muuqaal si iyadoo dad nooc kalaa waa ugu sheegay qaacidadan. Waxa isagu kaa rabo si yaroo gaagaabisa u sii, si yaroo gaagaabis. Hadduu rabo inaad isbedesho, haddaa uu rabo in noloshaada hormarisid, in yar in yar kabo kabo. Leanna markii horeba markaa bilowga ahayd maxay ahayd hawshu? See uu kugu soo galay, see uu kuu bartay ninku? Markii hore suu kugu bartay ayuu sida dambena kugu ixtiraama. Haddii markii hore kusoo bood ay ahayd, waa iswada siisay oo wax walba ka sheekaysay oo hal mar aad uga warantay oo la bilood markaa istaqaaneenba ka dhigtayba 30 sano uu ku yaqaanay oo dafdaftaa ku gashay, gadaal bay arrintu ka xumaan. Laakiin marka hore haddaad jawharad ahayd, gaaritaankeedu uu adkaa, gaaritaankeedu uu adkaa oo lagu jabay oo adaygba in iyada la gaaraba, marka dambe inuu kugu khasaaro wuu ka cararaya, wuu ku adkaysanaya. Marka waxaad ogaatay bilowga shayga gadaashiisa in ay wanaajin karto. Taasna waa qodob. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, haweeney yahay, gabar yahay, in aadan mashaacirtaada, shucuurtaada aadan u gudbin asaga ama aadan ugu sheegin sidii su'aaloo kale. Adiga may jeceshahay, adiga may danaynaysid oo kale, macnaha inaad tirahda, yani shucuurta adiga ku haysa inaadan qaab su'aal weydiina ugu gudbina ee qaab kale iyo waddo kale u martid. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego qaacida iyaduna muhiima, in aad baratid in qaabkaada muuqeed ee bannaanka aad wanaajisid. Wallah saa u labisan jirtay bedel, sidii jirkaadu u ekaa bedel, soco, socodka badi, socodku caafimaad, si jirkaada u bedelma, jiimka tag, ciyaar dheel gurigaada dhexdiisa. YouTube-ka waxaa ku qori kartaa ciyaarta guriga haweeneysay jirkeeda u dhisto, kuwa fududoo tiro badan baa arkaysaa. Daaro derbigaadna kula ciyaar, yacni qof is abaabulaya, ilaa dagaal buu socdaaye, waxbuu ka hortegaya xune noqo. Shakligaada bannaanka ah isbeddel ku samee insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano oo ay muhiim tahay iyadana in aad asaga u muujisid, siday doontaba ha noqotee, inaad asaga u baahan tahay. Hadda u fiirso hadalkaygaas, inaad asaga u baahan tahay inaad muujisid si dadban iyo si saraaxaaba. Sidaas oo ay tahayna aad madax bannaan tahay oo qof nool oo qof ka tegitaankiisa aan u jabayn oo meel cidlaa ku soo dhacayn oo istiqlaaliye leh oo ihtimaam iyo horumarin leh oo muhiimadiisa nololeed u khaasa leh na u muuji. Haddana dhinaca kale inaad u baahan tahay u muuji, haddana inaad madax bannaan tahay oo qof bilaa-aadan oo Ilaahay samaystay oo gurigan qofka koobaad ka ah isaga bannaanka weye inaad aaminsan tahay waa inaad tustaa. Haddana aad u baahan tahay inaad wareer ku ritaa la rabaa, inaad waxaa la rabaa nooc kale ka dhigtaa la rabaa, inaad Warshad cusub gelisaa la rabaa isaga iyo maskaxdiisa qaabka daran u fakaraysa. Taa maxaa ka dhalanaya? Inaad u sheegaysid waaye inaad aada u jeceshahay, laakiin naftaada aad ka jeceshahay. U fiirso, waa ku jeclahay baa arrintaa ka dhiganta markaa dhaqankaa samaysid. Aad baan kuu jeclahay, laakiin waxaan kaa jeclahay naftayda. Naftayda cidna kama jecel, naftayda ii muhiima. Awalan waa naftayda. Naftayda markaan hagaajiyo, naftayda meel saaro, baa nafta kale ka fekeri karaa wey macnaheedu. Qodobka kale asagana muhiimka oo dumarku ku jabeen markay halkaan marayaan waxa weeye in shakhsiyadeeda khaaska iska qaato, shakhsiyadaada gaarkaa yeelo, noloshaada iyo camalkaada iyo shaqadaada gaarkaa yeelo. Yacni nolol kale inaad leedahay oo asagaan ahayn aad yeelan kartid, noocay doontaa noqoto. Marka 24-ka saac isaga ma waardiyeynaysid, asagana ma daba taagnid, asagana kama fekerayso, ma dhahaysid muxuusaan u yeela maahane. Waxaad noloshaada ka samaysataa nolol kalena inaad leedahay ood ku mashquulaysid, waxaan dhacayaba aysan dareenba ku hayn. Waxaa la yidhahdaa Leyla iyo Qays, waa garanaya soo maaha? Dadka macnaha halhays jacayl loogu soo qabto. Haddii 2 saacadood ay hor fadhin lahaayeen oo mid walba midka kale wejigiisa u fiirin lahaa, midba midka kale wejigu candhuuf uga tufi lahaa, dib dambena iskumay soo hadal qaadeen. Haddii 2 saac, yacni qofka biniaadanka marka wada dhaqmaan wax wada xoogaa hoos u dhac waa imaanaya, laakiin hoos u dhici waxaa la rabaa in la tajdiidiyo, la cusboonsiiyo, la fakaro, wax badan la keeno, routiinkan dhinacyo badan laga fiiriyo insha Allahu tacaala, oo wax badan la iskugu xudo daaradii sabirku ku jiro meesha. Dadka markaan la dhaqmayno waxaa la mid tahay cuntadaan cunayno. Maalin kasta bariis ma cuni karta? Maalin kasta baasta ma cuni karta? Chickenka haddaad maalin xiisaysid, maalintaa ka dharagtid, laguguma soo qaadi karo, baryada ma usoo xiisaysaa. Noloshu saas waa inay noqotaa. Noloshu nolol qof walba gaar u leeyahayna waa inay jirtaa, wax mushtaragana waa inuu jiraa oo maaragtay wada xiriirinaya. Qodobka ugu dambeeyaan soo qaadanaya waxa weeye qaraarkiisaas iyo go'aankiisaas aad ku aragtay ha ku canaanan, hana hor istaagin, qayla iyo buuqna ha ka keenin. Ee agtaada waxaa yaala shaqadaada iyo mashquulkaada kuu gaarka ee asaga aad qaraarkiisaas soo maaha. Qaraarkiisaas markuu qaraar aan la dhadhamin karin uu la noqdo, asagaa dib kugu soo noqdo. Waxba ha hor istaagin, waxba ha ku canaanan, noloshaada khaaska iyo mashquulkaada ku gaarkaa wado. Ma fahantay qodobadaas? Waxaan rajaynayaa in ay qoysas badan saaciideyn doonaan, dumar badan ay saaciideyn doonaan haddii Rabbigay ogolaado, say noloshooda u badbaadiyaan iyo caafimaadkooda, oo iyadoo qalanja ah oo qiimo badan aysan qayarmin, cimri degdegna uusan ku dhicin. Haweeney yahay ama gabar yahay, haddii lagu qabo ama aad sheeko xiriir iyo guurkaadu soo dhow yahay aad ku jirtid, qodobadani laasiman waa in aad sii qaadataa, waayo noloshaada dambey badbaadinaysaa. Waa sida looga dhigo ninka kaasii jeestay ama ninka iska kaa jaahil yeelaya, sida looga dhigo wayo inuu kuu xiiso in badan oo uu ku soo waco, kula soo xiriiro adoon ka dalban, maalinkuu kugu cusbaa oo kale ayaad uga dhigaysaa. Qodobada kan fuli biidni illaah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, qodobada aan sheegnay kee kaa cajibiyey oo ku soo jiitay? Commentiga nagula wadaag. Waa midda kale, haweeney arrinta ay haysato, ciladaas iyo dhibaatada ay haysato, maxaad adiguna kula talin lahayd oo aanna sheegin? Annagoo isdhaafsanayna macluumaadka, qeybta commentiga nagula wadaaga si aan kala faa'iidaysano. Rabbigay haydana xafido meelaad joogtaan, qoysaskiina iyo noloshiinana haydin badbaadiyo, haydin kabo. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.